بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa fadhigii 19aad ee majaalistii aynu ku akhriynay Hidaayat Almustarshid fii nadmi Bidaayat Almujtahid. Wuxuu ka bilaabmayaa alhudnatu waljizyatu walcushuur. Waxaynu ku guda jirnay axkaamtii kitaabu ljihaad, jihaadkii gaalada lala jihaadayey iyo axkaamtiisii. Marka waxaynu soo aragnay xukunkii jihaadka iyo gaaladii, maxaa bannaan in la dilo iyo maxaan bannaaneyn in la dilo, maxaa la ogol yahay in lagu sameeyo iyo maxaan la ogolayn. Halkan markaa wuxuu ka gelayaa alhudna. Hudnadu waa heshiis nabadgelyo oo gaalada lala saxeexanayo, dowlad baana dowlad la gasha. Ammaanka gaalada lala galaa ama nabadgelyada lala saxeexdaa hudnana wuu noqdaa, ammaanna wuu noqdaa, caqdu jizyana wuu noqdaa. Saddexdaa qaabba wuu leeyahay. Marka caqdu ammaanka waynu soo aragnayoo waa afraadda, qof baa qof magan gelinaya oo caqdu ammaan siinaya. Labada caqdiya kale waa hudnada iyo jizyada ama dimada. Labada caqdi iyaga dowlad baa gashay. Waxaa lala geli karaa darafka kale gaaladu, hadday hudno tahayna waa dowlad iyo dowlad, haddii ay jizye tahayna way noqon kartaa dowlad iyo dowlad kale way noqon kartaa, afraad gaaladiyana way noqon kartaa. Marka halkan hudnadiibuu uu ka bilaabayaa. Wuxuu yidhi: wajaaza lilimaami an yusaalixa muhaadinan muraaciyan masaalixa, washaaficiy bihulthi caamin qasara ilaa lidacfin fayujiizu cashara, walam tajuz bilbadli lilkufaari min maalina ila lada adiraari, wasaxa lilimaami caqdu ljizyati bian yuqaruu baynana bifidyati, washaafici khasa bidaka alxambali ahla alkitaabi walmajuusa facqili, walilciraaqi mancu caqdiha liman kaana min alcarabi yacbudu lwathan, wa shartu wadciha jawaazu lqatli faraajic canhu qabla hada alfasli, walam yutaalab caadimun bilaa camal, washaafici dimatahu biha shaqal, wa qaala laa tanqusu can diinaari, walxanafiyu qaala du licsaari yadfacuha daraahima 12, walilghaniyi dicfu dicfi da staqar, wamaalikum bi40 dirhama yaxuduha wanaqasat in acdama, wadaa lahu fiima bicanwatin futix, waradda lilimaami in sulxun yadix, waaxmedun ila alimaami raddaha, waqiila bidiinaari fardan xaddaha, wamaa madaa yasqutu canman aslama, washaaficiyu kaduyuuni qarama, fain yakun ahnaa'a xawlin qad sata, wa canhu qisطu maa madaa qad saqata, wattaajiru alxarbiyu yucطi alcushra in bitijaaratin calayna mara, wamalikun washaafici qaala ijtahad fiihi alimaamu duuna maa xaddin yuxad, kadaka fi dimiyi qaala walada siwaahumaa binisfi cushrin xudida, wadaka fi daa in quraahu jaaza, washaaficiyu ishtarata alxijaaza, wamalikun karara kula maa dakhl, wagayruhu fi lcaami maratan jacal, wa canhu qowlu biwujuubi alcushri xaddan, wafi lxijaazi nisfu lcushri, washturita annisaabu fi kilayhima lilxanafi walxambaliyi faclama.
Walamru fi lxarbiyi lilciraaqi tacaamulun bimithli maa nulaaqi in ya'khuduu na'khud walaa tafaawutu wa xukmu fayin liljamiici haabitu. Wajaaza lilimaam, imaamkii muslimiinta, khaliifadii, waxa u bannaan an yusaalixa, inuu gaaladii sulxi la galo. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha. Muhaadinan, xaal uu yahay mid hudna la gelaya, waa heshiis nabadeed wey. Iminka xabad joojintay hudna u isticmaalaan, yacni waa dagaalkii oo qaa'ima in waxoogaa la yar hakiyo. Hudnadu laakiin way ka guda ballaaran tahay, dee sanadaabay socon karta. Muraaciyan masaalixa, xaaluu yahay imaamku mid ilaalinaya masaalixdii muslimiinta, oo heshiiskan marka uu gelayo wuxuu gelayaa heshiis muslimiinta dan u ah. Haddii markaa danta muslimiinta iyo maslaxadooda ay ku jirto in dagaalka la wado oo aan heshiiskaa la saxeexin ama aan lala gelin qoladaasi, uma bannaanaanaysa inuu la gala. Haddii laakiin maslaxadii muslimiintu ay ku jirto, maslaxada muslimiinta de waxaa ka mid noqonaysa inay dadkaniba islaamkii loo bandhigayo oo diintii la barayo oo ducaad loo dirayo oo ay maaragtay waxa weeyaan soo islaamayaan. Waxaa kale oo de ka mid a in muslimiintii dacfi uu ku jiro ama dagaalkii inay u diyaargaroobaan ay u baahan yihiin, waqti ay u baahan yihiin oo aanay hadda diyaarsanayn. Marka inuu maslaxada ka eego weeyaan. Marka jumhuurkii muddo ma xadaynayaan, waxay leeyihiin waktigii loo garto inay munaasib tahay, sanad, 2 sannadood, 10 sannadood, 30 sannadood, intii la is yidhaahdo waa maslaxa ayaa bannaan. Xataa in la itlaaqo wax ay diidayaan kuma arag, yacni in heshiis hudna ah oo aan muddaysnayn lala galo diidma ay diidayaan kumaan arag. Washaaficii bihulthi caamin qasara, Shaafici isagu wuu xadaynaya oo bihulthi caamin qasara, sanad thuluskii waa 4 bilood ayuu ku soo koobaya oo ku soo gaabinaya. 4 bilood unbaa heshiiska lala saxay. Marka iska xabad joojinta la sheegay bay taasi noqonaysa. Ilaa lidacfin, in itaaldara ay jirta mooyaane, muslimiintii dacfi uu ka muuqdo oo aanay dagaal geli karin, fa yujiizu 10 ilaa 10 sannadood ayuu markaa Shaafici taa banaynaya. Markaa Shaafici hudnadu waa caqdi mu'aqat ah, si mutlaq ahna kuma ansaxayso, laakiin qolyaha kale shardigaa ma dhigayaan. Haddii fii cizi lmuslimiin lagu jiro, muslimiintu ay awooddoodii leeyihiin, gaalada iska celin karaan, 4 bilood baa gaalada la siinaya, intii Ilaahay uu yidhi fasiixuu fi lardi 4 ashhur. Markaa nimankii gaalada ahaa muddadaasaa nabad la siiyey 4 bilood, kuwii Maka joogay, muslimiintuna acize bay ahaayeen. Marka afartaa bilood ee qoladaa la siiyey lagama badin kara buu Shaafici leeyahay. Haddii dacfi uu jirana 10 sannadood lagama badin karo. Sulxulxudaybiya ayuu iyadana ka qaadanaya. Haddii markaa muslimiintii laga badan yahay oo laga awood badan yahay oo ay u baahan yihiin nabadda u baahan yihiin, 10 sannadood lagama badin kara buu leeyahay. Dabcan 10kii markay dhammaato haddana waa la tajdiidin karaya, 10 cusub baa la geli karaya. Haddana markay dhammaato waa la tajdiidin karaya, oo tajdiidkii waa caadi, waa cuquud kala dambaysa. Laakiin qolyaha kale sidaa kuma qaydayaan, wixii maslaxa loo arkay dan loo arko ayuunbay ku qaydayaan. Walam tajuz, kuma bannaano hudnadu, bilbadli lilkufaari, in gaaladii wax loo bixinayo la siinayo min maalina. Badligu waa inta shaygii la bixiyo, In wax la bixinayo oo min maalina xoolihii muslimiinta wax ka mida gaalada la siinayo kuma bannaana, ilaa lada diraari, haddii daruura ay timaado oo markaa waxa weeyaan laga maarmi waayo mooyaane. Shaafici oo kale siduu u dhigayo, yani waxa weyaan in laga baqo an yasta'siluuna, inay ina dabar jaraan, waxba ay naga reebi waayaan, haddii laga baqo oo xaaladdu adkaata mooyaane, Ilaahay baan ka magan gelay buu leeyahay in muslimiinta xoolahooda loo baahdo in gaalo lagu laaluusho. Xanafiyadu waxay itlaaqayaan way bannaan tahay bay leeyahay hudnadu walow bilbadli mina aw minhum, laakiin dee haddana waa lilmaslaxa bay odhanayaan. Marka hadda inagu inaan wax bixinno goormaa loo baahan? Waa markaa ay saa uu Shaafici sheegayo daruuro adagi ay jirta uun. Marka iyagu yaanay kelmadda daruuro isticmaalin ba, xanafiyadu may isticmaalin kelmadda daruuro, maslaxa bay isticmaaleen haddii maslaxadu ay keensanayso in markaa la siiyo. Laakiin haddana markay sii sharaxayaan, dee waa inagii maalan ka baqana bay leeyihiin inay ina gumaadaan. Marka dee taas iska daruurada uu Shaafici sheegay oo kale ayuunbay noqonaysaa. Marka dee waa maslaxatulmuslimiin maaragtay marka imaamkii ama madaxdii ka talinaysay weeyaan. Ama qof kursigiisa ilaashanaya inuu xoolihii muslimiinta ku bixiyo, taa cidina ma ogola. In isagu kursigiisii u danaynayo, isaga maslaxadiisii gaaladii markaa iskaga laaluushaya, taasi dee ma bannaano, taas cidina ma fasaxayso. Caqdigan markaa hudnada dee nabadgelyadaasaa lagu kala helayaa, muslimiintiina inay u gudbaan, iyaguna muslimiinta usoo gudbi karaan, ciddoodii soo gudubta aan la taaban karin, ciddii inaga naga mid ahay gudubtana aanay iyagu taaban karin ayaa markaa lagu faa'iidaya. Waa la isu soconayaa, maaragtay waxa weeyaan isdhexgalkii iyo isu socodkii iyo waxaasoo dhan wuu furnaanaya. Waa mucaahadka kii la odhanayay, mucaahadka iyo muhaadanku waa isku mid. Wasaxa lilimaami caqdu ljizyati, waxaa kaloo asaxaysa imaamkii caqdigii jizyada. Jizyadu markaa waa lacagta cashuurta ah ee gaalada laga qaaday ee qofka madaxiisa la saaray. Hudnadu heshiis unbay ahayd, bilaa lacagba ayaa asal u aba. Haddii markaa dee lacag lagula heshiiye inay lacag bixiyaanna waaba arrin fiican de, oo kasii fiican hudnadii caadiga ahayd. Tan laakiin jizyadu waa caqdi kuba qotoma oo ku fadhiyaba in lacag laga qaado, lacagtaasina calaa madax qofka ayay saaran tahay, lacagtaasaana jizye la yidhaahda, waa cashuur markaa madaxa saaran. Wasaxa lilimaami caqdu ljizya, caqdigii jizyada ayaa imaamka u asaxay, ka iyadana imaamku baa la gaar sidii caqdigii hudnadaba uula gaar ahaa. Laakiin dhinacii kale dee gaaladii afraad way noqon karayaan. Bian yuqaruu baynana bifidyati, waxa weeyaan marka caqdigan jizyadu in la daayo inayna dhex joogi karaan oo meel innaga xukunkeennii uu gaadhay ama dhul aynu qabsannay ama aynu ka xoog roonaanay ay iska deganaadaan bifidya, iyagoo markaa lacag bixinaya oo cashuur bixinaya. Sidaa weeyaan markaa caqdigii jizyadu. Caqdigan markaa jizyada gaaladii haddii ay dalbadaan, Shaaficiyadu waxay leeyihin waajib buu ku noqonayaa imaamku inuu ka yeelo. Caqdigii hudnada maslaxadaa la eegi, laakiin caqdigan jizyada hadday gaaladii yidhaahdaan jizyaanu bixinaynaaye un ogol lahay, lama dili karo. Waayo aayaddii baaba sidaa ku qeydi soo ma, xataa yuctuu ljizyata can yadi qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Markaa hadday jizyadii ogolaadaan inaan lala dagaalamin bay aayaddu sheegaysaa. Taasi markaa maxay keentay? Waa caqdi imaamku uu ku qasban yahay haddii gaaladu ay soo bandhigaan. Amaa tan wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala allah, iyada waxay leeyihiin maslaxadaa laga eegaya, haddii loo baahan yahayna waa la gelayaa, haddii aan loo baahnayna lama gelayo. Washaafici khasa bida kalxambali ahla alkitaabi walmajuusa facqil. Caqdiga hudnada gaaloo dhan baa lala geli karaa, wathaniyiin, dabcaabud, maaragtay ahlu kitaab, Cid walba waa lala geli karaa caqdiga hudnada, laakiin caqdigan jizyada fuqahadu way ku kala aragti duwan yihiin. Wuxuu yidhi: washaafici khasa bida, Shaafici wuxuu ku gaar yeelay caqdigii jizyada kalxambali, isagoo xambaligii lamid ah, ahlalkitaabi, ciddii kitaabiyiinta ahayd, yahuud iyo nasaara, walmajuusa iyo majuustiyo facqili, arrinkaa ogsoono. Walilciraaqi, xanafigii isaga waxa u sugan mancu caqdihaa, in la diidayo in loo gunto liman kaana min alcarabi yacbudulwathan, ciddii carabta ka mid ah ee sanab caabudkaada ama awthaanta caabudaysa. Fuqahadii caqdigan jizyada Shaaficiye iyo Xanaabila waxay leeyihiin ahlu kitaab buu la gaar yahay, u gaar yahay, oo aayaddu iyagu bay sheegtay: min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Majuus baa lasoo raacinayaa iyadana, sunnuu bihim sunnata ahli lkitaab, iyo xadiidkii Cabdiraxmaan ibni Cawf ana nabi slam akhada aljizyata min yahuudi Hajar ayaa markaa iyada loo cuskaday. Markaa majuustaasi iyo ahlukitaabkunbaa laga qaaday. Deetana waa kuwan fuqahadu yidhaahda majuustii maxaa meesha loo keenay? Waxay yidhahdeen shubhatu kitaab bay leeyihin, wax kitaab u egoo ka lumay baa jiray, wax noocaas ayay markaa tilmaameen sababta markaa dee bal ahlukitaabka loo raaciyo. Imaamu Maalik isagu cidnama soo reebayo, gaaloo dhan baa arrintan sidii hudnadaba loogu guntayey gaalo oo dhan ayaa caqdigan jizyadana gaalo oo dhan uu markaa ku bannaan yahay buu leeyay, wathaniyiin iyo hayru wathaniyiinba. Abu Xaniifa madhabkiisu wuxuu ku dhow yahay madhabka Maalik buu ku dhow yahay, laakiin wuxuu ka soo reebaya carabtii, oo iyada waa tii la yidhi jasiiratulcarab laba diinood kuma kulmayaan. Dee carabtiina intaasin bay deganeeday u badnay. Marka iyaga inaan jizye laga yeelaynin kuwoodii markaa wathaniyiinta ah, inaan jizye laga yeelaynin, iyagu inay islaamaan mooyaane wax kaloo laga aqbalayaa jirin ayuu isagu qabaa. Xanafigaa markaa taana qaba. Washaafici khasa bidaka alxambali ahla alkitaabi walmajuusa facqili, walilciraaqi mancu caqdiha liman kana min alcarabi yacbud alwathan. Wa shartu wadciha, waxaa haddaba u shardiya in jizyadan la saaro gaaladii jawaazu lqatli, in dilkiisu qofkan jizyada la duldhigayo uu bannaanaa. Qofkii in la dilaa ay bannaanay ayuunbaa jizyada la duldhigaya. Qofkii in la dilaa aanay marka horeba bannaanaynna jizye lama weydiin karo, waayo qaatilu aladiina laa yuuminuuna billah xataa yuctuu, qaatiluudii ayay haayo u tahay. Marka qof aan marka horeba inaad disho la ogolayn dee jizye ma weydiin kartid. Faraajic canhu, dib ugu noqo buu yidhi, qabla hada alfasli, fasalkan aynu ku jirna kii ka horreeyey ayaa dee lagu soo sheegay gaalka yaa la dilay, yaan la dilaynin. Caruurtii lama dilayn, dumarkii lama dilayn, kuwii walwaalaa lama dilaynin, soo maa? Kuwaasoo dhan jizye lama weydiin karo. Sidoo kale dee madaahibtii kale kuwii ay lahaayeen lama dilayn, iyaguna kuwaa markaa ma weydiinayaan. Laakiin Shaafici oo kale dee intaasunbuu soo reebay, caruurtii iyo dadkii walwaalaa iyo dumarkii. Markaa kuwa iyaga jizye lagama qaado. Waana dee intaa ay markaa muslimiinta la degan yihiin baa laga qaadayaa, waa nooc cashuura. Muslimkii isaga lama ogolo sinaba in cashuur looga qaado, meeshuu doona hadduu tegayo dhulka muslimiinta. Xaqna wuu leeyay meeshuu doona inuu tago, meella in laga mastaafuriyo in laga tarxiilo xaq looguma laha, meel alle meeshii uu tegayo. Fuqahaduna arrintaasay sheegeen. Dee imika laakiin waa tan muslimiintii ibtilo kale ay qabsatay. Caruurtii yaryarad baa xataa cashuur la weydiinaya. Gaalkii dhashay baan cashuur la weydiinay, dumarkii baan la weydiinay. Imikana muslimiintii ilmihii yaraa markuu dhasho ayaa la dul saaraya, lagu leeyahay rusuumul iqaama lagaa doonaya. Wa shartu wadciha jawaazu lqatli faraajic canhu qabla hada alfasli. Walam yutaalab, la weydiin maayo, caadimun, kii waayey ee bilaa camalka ah, sida gaaladii lagu naxariisanaya. Day muslimiintu intan ay isku dhaqi lahaayeen maanta, oo intan bal hadda jizyada uun cashuurahan dadkii la saaray laga maaratay laga dhigi lahaa, oo xaaladdu way sidan way dhaami lahay.
Kii waaya ee bilaa camalkaa waxba lama weydiinayo. Washaafici dimmatahu biha shaqal, laakiin Shaafici dimadiisuu ku mashquuliyo, dayn buu kaga dhigayaa. Maalintuu shaqo taga ee uu iska bixin karunbaa loo xisaabinaya intii sannadood ee meesha u fadhiy. Qolyihii kale laakiin waxay leeyihiin waxba lama weydiinayo, markaa uu markaa shaqo gale uu shaqo helana sanadkaasunbaa loo xisaabinaya, laakiin wixii hore lagama soo qaadayo, lama weydiinayo. Shaaficina wuxuu leeyahay waxan waa dayn, waa xaqii islaamka, waa dayn lagu leeyahay bay noqonaysaa, kama dhacayso. Wa qaala Shaafici wuxuu yidhi: laa tanqusu can diinaari, hal diinaar kama yaraanayso, hal diinaar kama yaraanayso. De waa waxaan 4 garaam iyo xogaaga. Waalxanafiyu qaala, xanafigu isagu wuxuu yidhi: dul icsaari, kii faqiirka ahaa laakiin de wax iska bixin karayay, laakiin bilaa camalka waxba lama weydiinayn, yadfacuhaa daraahiman, daraahim buu bixinayaa, 12. Hamsadu waa hamsatu wasliya, laakiin daruurada ayaa loo qaciyey. 12, 12 ah, daraahim 12 u bixinaya, yacni waa hal diinaar uun. Diinaarka ayuunbaa sarifkiisu marna 10 ahaa, marna 12, markaa iska hal diinaarun buu noqonay. Walilghaniyi, kii qaniga ahaa, dicfu dicfi da staqara, intaa labadeed labadeed ayaa saaran, dicfu dicfi. Markaa 12kii laba ku dhufo weey, haddana laba kusii dhufo, 48 markaa dirham weeyaan ama 4 diinaar. Markaa faqiirkii hal diinaar buu yidhi, hanigiina 4 diinaar, mutawasidkiina 2 diinaar markaa noqonay, kii dhexdhexaadka ah. Saasaa markaa xanafigiina uu isagu leeyahay. Wa maalikun biarbaciina dirhaman yaxuduha. Wa maalikun, imaam Maalik, yaxuduhaa wuxuu ku xadaynayaa biarbaciina dirhama, 40 dirham. Waa isla waa afartaa diinaar uun, laakiin sarifkii ayuunbaa kala duduwan. Wa naqasat, way dhinmaysaa buu leey Maalikigu, in acdama, acdama iftaqara weeyaan, hadduu faqiiro uu iska bixin kari waayo, dee waa la dhimayaayo intii uu iska bixin karo ayaa laga qaaday. Wadaa lahu fii maa bicanwatin futix. Wadaa xukunkan Maalikiga uu sheegay, lahu Maalik wuxuu u sugnaaday, fii maa wixiibuu ugu sugnaaday, futixa bicanwa, xoog wixii lagu furtay, meesha xoog lagu furtay, gaalada xoog lagu qabsaday, deetana jizya aan ogolahay yidhi, markii la qabsaday ayuu markaa xukunkaa u dhigay. Waradda lilimaami in sulxun yadix. Waradda lilimaami, imaamka ayuu u celinayaa ijtihaadkiisa, in sulxun yadix, haddii sulxi caddaado oo markii dee lasoo duldegay ay markaa yidhaahdeen heshiis baan ogolay, intaan weli la qabsanin. Markaa dee waa la isgorgorinaya, waa la isku celcelinaya, intaa bixiya, maya intaa naga daaya, maya sidaa. Haddii la isku fahmi waayana waa dagaal. Markaa dee maslaxadii buu eegayaa, dagaalka iyo inuu intan aqbalo, labada keebaa muslimiinta u roon. Wixii ay markaa ogolaadaan ayuu markaa uu ka qaaday. Wa Axmedun ila alimaami raddaha. Imaam Axmed isagu imaamka ayuu u celiyey oo yacni ijtihaadkiisa ayaa markaa loo celinayaa buui. Wa qiila, qiil baa yidhi, bidiinaari fardan xaddaha. Xaddaha wuxuu ku xadeeyey bidiinaari, diinaarka, fardan xaalu yahay mid markaa keliya, hal diinaar ayuu ku xadeeyena waa lay. Intaasi waa xaggii xadkii jizyadan intay noqonayso. Khilaafaadkanna waxaa keenay aathaartii saxaabada, jizyadii ay qaadeen iyo maaragtay waxa weeyaan qolo walba wixii aathaartaa saxaabadu wixii ay xukumeen, wixii ka soo gaaray iyo sidii ay u arkeen. Shaafici oo kale markaa wuxuu arkay in waxan ay iska wada ijtihaad tahay, meeshan aanu jirin taqdiir sharciga aanu jirin. Saxaabadu waxaanay sameeyeen, Cumar Khataab iyo jizyadan ay sameeyeen, maaragtay waxa weeyaan aysan u dhigeen in ay iska ijtihaadi ahayd, laakiin markuu u fiirsaday wuxuu arkay inaan wax diinaar ka yari jirin oo saxaabadu jizyooyinka ay xukumeen hal diinaar wax ka yar lagama soo naqlinin. Marka wuxuu yihi: laa tanqusu can diinaar, diinaar, hal diinaar kama yaraan karto, waana ise ka badan kartaayo wixii ka badani waa dee ninba halkii laga helo.
Heshiiska weeyaan. Mar kastoo lasii kor qaadana waa jeclaysanaya Shaaficigu. Xanafiyadu iyaguna aathaarta iyo arrimaha iyagoo eegaya way xadeeyeen hanigii iyo faqiirkii iyo mutawasidkii, 1 diinaar ilaa 4 diinaar ayay iyaguna u qaybiyeen. Maalikiyaduna afartaa diinaar bay iyagu rasmi ka dhigeen, laakiin haddana waxay leeyihiin kii iska bixin kari waayo dee hoos baa loo soconaya. Haddii ay arrintu sulxi tahayna imaamkaa ku ijtihaadaya. Waa kaayo Imaam Axmedna wuxuu leeyay mar sida maarata waxa weeyaan Shaafici oo kale ayuu leeyay imaamkaa ku ijtihaadaya, laakiin waxaanu samaynin saqaf hoose oo uu leeyahay halkaa lagama degi karo. Intaasunba Axmed iyo udhaxaysa Shaafici. Shaafici wuxuu leeyay diinaar lagama degi karo, Axmedna wuxuu leeyay wixii la garto, laakiin isaga laftiisu inuu markaa halka diinaar xadeeyey waa la soo guuriyo, waa riwaayo. Wa qaala laa tanqusu can diinaari, Shaafici baa yidhi diinaar kama yaraanayso. Waalxanafiyu qaala dulicsaari, Xanafigu wuxuu yidhi kii faqiirka ahaa yadfacuhaa daraahiman 12, wuxuu bixinayaa daraahim taas oo ah 12 dirham. Walilghaniyi dicfu dicfi da staqara, wa dicfu dicfi daa, kaa aynu soo sheegnay labadii labanlaabkeed ayaa istaqara u sugnaaday lilghaniyi kii qaniga ah. Wa Maalikun, Maaligna yaxuduha wuxuu ku xadaynayaa biarbaciina dirhama, 40 dirham. Wa naqasat in acdama, hadduu faqiirana way dhinmaysaa buu leeyahy, hodda intuu iska bixin karaa laga qaado. Wadaa xukunkaa Maalik aynu u sheegnay lahu Maalik buu u sugnaaday fii maa wixii buu ugu sugnaanayaa bicanwatin futixa, futixa bicanwa, canwadu waa quwada iyo awoodda, wixii xoog lagu furto wey. Waradda lilimaami, xagga imaamka ayuu u celinayaa arrinka in sulxun yadix, in yadix sulxun, haddii sulxi uu muuqdo oo heshiis arrintu ay tahay, wixii lagu heshiiye kulba maslaxadda la arko ayaa lagu maaratay lagu xukumay. Wa Axmedun, Imaam Axmedna ila alimaami raddaha, jizyada xagga imaamka iyo ijtihaadkiisa iyo ra'yigiisa ayuu u celiyey. Wa qiila, riwaayadda Axmed laga soo wariyey baa odhanaysa bidiinaari fardan xaddaha, xaddaha wuxuu ku xadeeyey bidiinaari fardan, xaaluu diinaarku mid qura yahay. Wamaa madaa yasqutu canman aslama washaaficiyu kaduyuuni garama, fain yakun ahnaa'a xawlin qad sataa wa canhu qistu maa madaa qad saqata. Wamaa madaa waxaa aynu ka soo sheekaynay, wamaa madaa waxa weeyaan sanadadii tegey ee jizyada, maaha axkaamtan aynu ka soo sheekaynay ma. Wamaa madaa wixii tegey waa sanawaadkii tegey ee ninkan gaalkii aanu iska bixin, iyadoo dhowr sano lagu leeyaho aanu iska bixin, uu dee malaha ka dhuumanayay qolyihii gurayay. Yasqutu can man aslama, koodii soo islaamuu ka dhacay. 10 sano isagoo inaga dhuumanayo aanu bixinin ayuu markii dambena ashaahato soo islaamay, waxba laguma laha. Washaaficiyu kaduyuuni qarama, Shaafici magdhow buu ka qaadaya, uu qaraamaynaya, iska bixi buu leeyahay, sidii duyuun lagu leeyahay isagu dayn caadiu ka soo qaadaya. 10-kaa sano waa lagugu leeyahay, dee islaamnimadaaduna imikay dhacday oo wixii dambe ay ku anfacaysaa, dayntii islaamku kugu lahaa iska soo bixi. Markaa qolyahan kale man aslama calaa shayin fahuwa lahu, iyo alislaamu yajubu maa qablahu, iyo howlahaasay markaa gelayaan. Shaaficina wuxuu lehay alislaamu yajubu maa qablahu, dee xaggii daynta maaha, ilan qofkii dayn ku lahaa hadduu intuu soo islaamo yidhahdo waan islaamay, dayntaadii way iga maaragtay dhacday, miyay soconaysa? Ma soconayso. Duyuuntii shaksiga ahayd ba islaamku ma riday. Markaa dee dayntii islaamka, dayntii caamka ahayd ee muslimiintuna sidii bay baaqi u ahaanaysaa buu Shaafici leeyahay, laakiin saddexdii kaleba waxay leeyihiin waa dhacaysa. Fa in yakun ahnaa'a xawlin, haddii haddaba sanad barhtankii uu soo islaamay, qasada, Shaafici weliba ku adag yahay, wuu u qaybinayaa dee, wuxuu leeyahay mise bilood baad gaal ka ahayd sanadka. Deetana markaa haddii 4 diinaar ay ahayd oo maalan sanadkiioo rubuc tegey uu soo islaamo, 3 bilood baa tagtay, 9 biloodna way dhiman tahay, 4 diinaarna heshiisku uu ahaa, 1 diinaar iska bixi baa laleeyahay. Intii kusoo hagaagta markii loo qaybiyo bilihii, marka loo qaybiyo intii heshiisku ahaa ayaa laleeyahay muddadaad gaalka ahayd qaybteedii iska soo bixi. Wa canhu waxaa kaloo Shaafici laga soo guuriyey qistu maamada qad saqata, Intaa tagtay, sanadka intaa ka tagtay, wixii ku soo hagaagayay wuu dhacaya. Oo halkan jumhuurkii inuu qiilkaas qiil jumhuurkii la socda oo laakiin ah uun markii dee sanad bartankii ay tahay ayaa isaguna jiroo Shaafici uu leeyahay. Oo kaasi markaa wuxuu ka eegayaa waqtulwujuubkii inaan la gaadhin. Wاtaajiru alxarbiyu yucطi alcushra. Halkana cashuurtii waa uu ka bilaabaya. Cashuurtuna waa wax gaalada uun laga qaado, muslimka cashuur lagama qaadsan, hore usoo sheegnay. Madaxiisana lama saaro, xoolihiisana lama saaro. Muksi baa la yidhahdaayo waciid baaba ku soo arooray. Haddii markaa dee daruura ay timaado oo laga maarmi waayo, fuqahadu way sheegeen in markaa waxa weeyaan ciddii muusiriinta ah ee bixin karaysa lagu ijtihaadi karo in wax la dul saaro. Laakiin dee waa in fuqahadii iyo dhaqaalayahankii iyo kuwa inta laysu keeno la taqdiiriyo oo la maaragtay eego wixii aan laga maarmayn. Waxaaba laga yaaba markii dhaqaalayahanka iyo dadkaa la keeno inay ila kalo dhaqaalaba sameeyaan oo laga maarmo, oo ay yidhahdaan ba cashuur kuma qasbani, waxaana la samayn karaa, waxaana la samayn karaa, tana la samayn karaa, dowladdu intaa ha samayso, waxay samayn karaysana ay keenaan, deetana laga maarmo in markaa cashuurtiiba la dul saaro. Haddii laakiin ay wixii daruuri noqoto, markii dhinac walba laga eegay ay daruuri noqoto, dee in waxay noqonaysaa markaa dadkii markaa lacagta haystay, maalqabeenka ahaa, wixii laga maarmi waayo in la saaro. Way sheegeen taa fuqahaduyo, xaalad daruuro ayay noqonaysaa. Laakiin wax iska furanoo ama gaalada un laga soo qaadayo, gaaladuba sidan ay u qaadaa oo maaragtay caalamka ka jirta un la yidhaahdo, taasi waa arrin halisteedala weeyaan. Wاtaajiru alxarbiyu, ganacsadihii xarbiga ahaa ee gaalka ahaa, yucطi alcushra, wuxuu bixinayaa cashuurtii buu bixinaya. Waa cushri, yani waa 10%. Saas marka cashuurna halkaas ka timide, waa cushuur, waa jamcu cushrin. Marka wixii la qaadayay baa sidaa ahaan jiray, deetana cushri jamciina cushuur buu noqday. Markii dambena wixiiba markaa cushuur bay iska noqotay. Qofka laftiisii qaadayay cashaar iyo caashir iyo bay u bixiyeen, alcaashir ayay yidhahdeen, yani waa aladii yaakhud alcushuur wey. Wtaajiru alcarabiyu yuci, wtaajiru alxarbiyu, gaalkii xarbiga ahaa, yucطi alcushra, cashuurtii buu bixinaya, cushrigii buu bixinaya, ganacsigiisa ka bixinaya. In bitijaaratin calayna mara, in mara calayna waa hadduu inala soo maro, bitijaaratin ganacsi, isagoo ganacsada hadduu inala soo maro, dee markaa caqdu ammaan buu kusoo gelayaa, oo dee cid baa markaa magan gelinaysa. Markaa uu soo galo ganacsigiisii, wixii uu markaa watay waa la cashuuray oo cushri baa laga qaadaya. Wamaaliku washaafici qaala ijtahad fiihi alimaamu duuna maa xaddin yuxad. Maalik iyo Shaafici waxay yidhahdeen baa nadmigu ina leeyahay, laakiin Maalik waad ka reebaysaa, qowl xaggaa dambe laga keeni doono ayaa madhabkiisiiya. Halkan Shaafici lama qabo, beydkana waa la bedeli doona, ilaa saddex beyd baa isbedelaya. Wamaaliku washaafici qaala ijtahad, Shaafici un ka dhig. Shaafici wuxuu leeyahay ijtahada fiihi alimaamu, imaamkaa ku ijtihaadaya waxa la qaadayo, cushri ma xadidayo oo ma odhanayo 10% baa la qaadayaa. Dowladdaa ku ijtihaadayso, wixii dowladdu ay u garato ee ay markaa waxa weyaan iyagu maslaxadii inay ku jirta u arkaane qoladaa in laga qaado. Hadday doonaan gaaladii way kala duwayaan, dowladihii gaalada way kala duwayaan, dowlad heblaayana intaasaan ka qaadayna, tanna intaasaan ka qaadayna, waa odhan karaanoo markaa waa ijtihaadi ayuu leeyahay alimaamu Shaafici raximah llah. Duuna maa xaddin yuxaddu, xad la xadaynayo la'aantii ayuu ku ijtihaadayaayo, isaga ayaa loo deginayaa wey. Kadaaka fi dhimiyi qaala, weli Shaaficigii unu dayso. Kii dimiga ahaana isaga cashuur ma laga qaadaya ganacsigiisii? Haa, waa laga qaadaya. Dimigii iyo mucaahadkiiba waa laga qaadaya. Kii markaa hudnadu ay naga dhexaysay, dimiguna waa qoladan jizyada laga qaadaya. Iyagana ganacsigoodii ilan sake lagama qaadee, waxa laga qaadaya cashuur baa laga qaadaya, laakiin goormaa laga qaaday? Way soo socotay. Waladaasi marka muxuu leeyahay Shaafici? Kadaka fi dhimiyi, yani waxa weeyaan isagana imaamkaa ku ijtihaadaya wixii laga qaadayo. Waladaa siwaahumaa, wixii ka soo haray labadooda, markaa dee labadoodiiba maaha horta imka Maalik waynaga ka reebnaye, laakiin isaga dayso imika adigu xambaligii iyo xanafigii unu dayso. Xambaligii iyo xanafigii iyagu xudida agtooda waa la xadaynayaayo binisfi cushrin, 5% bay noqonaysa. Nisfulcushri baa laga qaadaya bay iyagu dimigii, oo la mid noqon maayo xarbigii. Xarbigii 10% baa laga qaadaya.
Kani dee waxa weeyaan jizyuu bixiya, yaanu zake bixinin, jizyuu bixiya. Marka isaga waa laga yaraynayaa, 5% ayaa looga dhigaya. Wadaaka xukunkani fii daa kan markaa dimiga ah marka la joogo in quraahu jaaza, wuxuu markaa waxaan laga qaadayaa cashuurtan iyo waxaan uu bixinaya waxa weeye in jaaza quraahu. Quraa waa jamcu qarya. Haddii tuulooyinkiisii iyo meeshii uu deganaa uu ka soo gudbo weeyaan, ee intanay meeshoodii degan yihiin, dukaamadoodan iyo waxaan meesha uga furan iyo shaqadan u socotay iyo waxaan waxba lagama qaaday, ila waa tan jizyada aanu ka qaadayne. Laakiin hadduu soo gudbayo oo uu doonayo gobolladii kale inuu u gudbo oo ganacsi geeyo, markaasaa loo istaagayaa halkii uu ka gelaya, albaabka loo fadhiisanayo oo markaa laga qaadayaa cashuurtii. Washaaficiyu ishtarata alxijaaza, Shaafici isagu wuxuu shardiyayaa inay Xijaaz soo gelayaan, dhulka kale waa iska socon karaan buuri. Laakiin markii ay Xijaaz inay soo galaan noqoto, dabcan dee xaramka ma ogola Shaafici iyo jumhuurkuba ma ogola xaramu Maka inay gaaladii soo gasho ma ogola. Laakiin dhulkii kale, Xijaastii kale, Madiine iyo Jidde iyo meelaha markay imanayaan ayaa cashuurta laga qaadaya buu leey. Laakiin hadday intii kale meelihii kale meeraysanayaan, Ciraaq iyo Suuriya iyo meelaha ay marmarayaan, waxba markaa laga qaadi maayo, oo markaa waxa weeyaan in laga qaadaa ma waajibayso. Lakiin hadday Xijaaz soo gelayaan, Xijaaz inay soo galaan loo ogolaan maayo ilaa iyo cashuurta ay bixiyaan. Wadaaka fii daa, xukunkani wuxuu ku sugan yahay kan dimiga in quraahu jaaza, haddii uu markaa qaryooyinkiisii soo dhaafo. Washaaficiyu ishtarata alxijaaza, Shaafici Xijaaz buu shardeeya. Wa Maalikun, Imaam Maalik karara, wuu soo celcelinayaa cashuurta uu ka qaadayo kulamaa dakhala, mar kasta oo uu soo galaba. Uu soo galay waa laga qaaday, haddana uu baxay, haddana uu soo gelaya waa laga qaaday. Wa gayruhu fi lcaami maratan jacal, isaga kayrkii sanadkii hal mar ayay markaa yeeleen cashuurta laga qaadayo, oo waxay leeyihiin sidii zakada oo kale sanadkiiba mar ay u ahayd, jizyaduna sanadkiiba mar ay u ahayd, ayuunba cashuurtan ganacsigiisuna ay sanadkiiba mar u tahay. Wa canhu Maalik waxaa laga wariyey qowlun, qowl odhanaya biwujuubi alcushri, cushrigu inuu dimigii ku waajibay xaddan, xaaluu markaa cushrigaasi xad yahay la xadaynayo. Wa fi lxijaazi, haddii Xijaaz uu soo gelayana nisfu lcushri, nisfulcushri baa ku waajibay. Madhabka Maalik markaa waa kan, laakiin in yaroo tafsiila ku jira, halkii horuu Shaafici la socday maaha. Oo xarbigana qoladaa horuu la socdaa Maalik. Wataajiru lxarbiyu yucطi lcushra in bitijaaratin calayna mara wa Maaliku washaafici qaala ijtihaad, sow maaha? Ka reeb Maalik baynu nidhi, Maalik halkaa horu ku jiraayo. Wataajiru lxarbiyu yucطi lcushra in bitijaaratin calayna mara, cashuur waxaa markaa cushri ku xadidaya 10% xarbigii u xadidaya wixii aan Shaafici ahayn oo dhan, waa Maalikiyadii, waa Xanafiyadii, waa Xanaabiladii. Shaaficina waa lagu ijtihaadayaa buui. Dimigii Shaafici waa lagu ijtihaadayaa buui, kayrkiina xad buu u samaynaya. Deetana Xanaabiladii iyo Maalikiyadii, Xanaabiladii iyo Xanafiyadii nisfulcushri bay u xadidayaan. Maalikna wuxuu leeyahay mee cushri baa laga qaadaya. Xaalad unbaa nisfulcushri laga qaadayaayo, waa marka Xijaaz uu ganacsiga la soo gelayo, weliba raashinno uu wado oo waxa uu sida ganacsigiisu uu raashin yahay, oo nisfulcushri waxaa looga dhigayaa waa ra'fatan biahli alxaramayn, dadka xarameynka ayaa loo naxariisanayaayo qiimaha laga dhimaya, ilan cashuurtana dhowto hore kharashaadkiibay ku biiraysaa, wuu saaraya, faa'iidadiina wuu sii dul saaraya. Marka iyadoo iyaga loo naxariisanayo baa waxaa laga dhigayaa nisfulcushri markii uu raashin la soo gelayo Xijaaz ama xarameynka, Maka iyo Madiina baa la odhanaya, Maka iyo Madiina. Laakiin dhulkii kale inta uu marayo, ama haddii Maka, dabcan Maka iyo Madiina, dee Maka ma soo gelayaa? Dabcan de khilaafku ka jiraa, gaalkii ma soo gelaya mise ma soo gelayo? Shaaficiyadii ma ogola, Maalikiyada ma xasuusto inay diidan yihiin iyo in kale, lakiin Xanafiyadu kale way ogol yihiin. Haddii markaa aanay ogolayn, dee yani markaa xoolihiisii la keenay noqonaysaa wakiilkiisii maalan uu markaa Maka markaa waxa weeyaan soo geliyo ayaa markaa laga qaadayaa cashuurtii laga qaadaya. Marka cushri buu bixinayaa bay leeyihin haddii aanay ahayn Maka iyo Madiine oo uu raashin keenayo. Marka waynu bedelaynaa saddexda bayd Wa Maalikun washaafici qaala ijtahad, iyo kadaka fi dhimiyi qaalaa, iyo wa canhu qowlun biwujuubi alcushri. Saddexdaa bayd oo imika laba baydna udhexeeyaan, saddexda bayd waa la isku xijisiin waana la yar bedeli. Waataajiru alxarbiyu yucطi alcushra in bitijaaratin calayna mara, washaaficiyu lam yaxudda fajtahad fiihi alimaamu. Maalik waan ka reebin. Washaaficiyu lam yaxudda fajtahad fiihi alimaamu, wakada dhimiy waxad, wakada dhimiy waxad fiihi siwaahu nisfa cushrin wanjalaa limaalikin daa in biطucmin dakhala Makata aw taybata walcushra badal in bisiwaahu aw siwaatayni dakhal. Saddex bayda qori kari maysaan, waqti u baahan tahay, laakiin de waa taa kulley afkaynu ku duubaynaa, qofkii hadhow tolo tasjiilka kasii qoran karaya ayuun baynu u duubayn. Washaaficiyu lam yaxudda fajtahad fiihi alimaamu wakada dhimiy waxad fiihi siwaahu nisfa cushrin wanjala limaalikin daa in biطucmin dakhala Makata aw taybata walcushra badal in bisiwaahu aw siwaatayni dakhal. Washaaficiyu lam yaxudda, Shaafici xad ma samaynayo, fajtahad fiihi limaamu, imaamka ayaa ku ijtihaadaya buu leeyahay. Wakada dhimi, dhimiguna waa saasoo kale Shaafici agtiisa. Waxadda wuu xadeeyey fiihi fi dhimiyi, dhimiga siwaahu wixii Shaafici ka soo haray nisfa cushrin buu xadeeyey. Wanjalaa wuu u muuqday limaalikin Maalik daa nisfulcushrigaasi in biucmin dakhala, in dakhala biucmin haddii uu raashin la soo galay Makata aw taybata, Maka ama Madiina, waalcushra badal, cushri buu bixinayaa in bisiwaahu aw siwaatayni dakhal, in dakhala hadduu la soo galay bisiwaahu waxaan raashin ahayn, aw siwaatayn ama labadaa magaalo wax aan ahayn uu galay, markaana cushri buu bixinayaa. Amaa muslimiintii gaalada wax ka keenaysay ma la cashuuri karaa? Taasaa iyaduna jirto, Maawardi uu sheegay. Muslimkii haddii uu dhulkii gaalada wax ka keeno iyadana waa la cashuurayaa uu Maawardi yidhi, waa la cashuuri karaa. Iyadoo markaa cashuur bannaan bay ka tahay Maawardi agtiisa, laakiin bal hala fiiriyo fuqahadii kale iyagoo arrintaa ishaaraya maan arag. Imaam Maawardi raximah llahu tacaala ayuun baan arkay. Waxaanu leeyahay waxay ku biiraysaa uun qarashaadkii ayay ku biiraysaa oo xoolihii gaalada cashuurtii laga qaadayo kalun bay iska noqonaysa. Marka in gaaladii inta lagaga soo iibsaday oo kalun baa loola xisaabtamaya. Washturita annisaabu fii kilayhima, washturita waxaa la shardiyayaa annisaabu, nisaab baa loo shardiyayaa fii kilayhimaa labadan gaalba, waa xarbigii iyo dimigii, lilxanafiyi walxambali, xanafigii iyo xambaligii. Faclaman ogow waxaan uu sito nisaab miyaa loo samaynaya mise ama ha yaraada ama ha weynaada cashuur baa laga qaadaya gaalku waxaanu keenay? Shaaficiyadii iyo maalikiyadii waxay leeyihiin nisaab male, wixii uu keenaba waa la cashuuraya. Laakiin xanafiyadii iyo xanaabiladii nisaab bay shardeeyaan. Xanafiyadu markaa nisaabkii zakaday shardeeyaan, kii muslimku uu ku zako goyn jiray, ganacsigiisu ku zako goyn jiray ayay shardiyayaan gaalkan cashuurta laga qaaday. Xanaabiladuna intaa barhkeed bay shardiyayaan oo 10 diinaari wixiisan uu gaarayo ayay shardiyayaan. Marka waxay leeyihin wixii intaa ka yar dee waa xoolo markaa iska hooseeya, marka ijxaaf bay noqonaysaa bay leeyihin in wax laga qaado. Waalamru fi lxarbiyi lilciraaqi, kan xarbiga ah arrinkiisu xanafiga marka agtiisa la joogo tacaamulun bimili maa nulaaqi, arrinkiisu isaga waxa weeye waa kula dhaqan aynu kula dhaqmayno waxaynu kala kulanno. In ya'khuduu na'khud, hadday iyagu ina cashuurayaan oo ay cashuur inaga qaadayaan waynu ka qaadayna, haddaanay inaga qaadayna kama qaadayno wey. Walaa tafaawutu, laysma yani waxa weeyaan isma dhaafsanayaano, intii ay qaadayeen kamana yaraynayno kamana badinayno. Haddii ay markaa qaadaan waynu qaadaynaa, haddaanay inaga qaadinna kama qaadayno. Markay inaga qaadaanna intii aynu ka qaadaynay, intii ay inaga qaadayeen baynu ka qaadaynaa. Haddaa cushrigani waa goorma? Waa marka aynaan garanayn bay yidhaahdeen waxa ay naga qaadaan. Inay naga qaadaan baan ognahay, laakiin waxa ay qaadaan iyo qaabkay u qaadaan iyo tafaasiisha ma hayno. Markaa cushri baa la xadidaya bay leeyihiin 10% Ayuunbaa laga qaadaya. Walamru fi lxarbiyi lilciraaqi tacaamulu bimili maa nulaaqi. Xagga xarbiga arrinkiisu xanafiyada agtooda waxa weeyaan kula dhaqan, almucaamala bilmili, waxaana imika yidhahdaan almucaamalatu bilmili, sida markaa iyagu ay noola dhaqmaan in markaa loola dhaqmayo. Marka in yaakhuduu naakhud, hadday naga qaadaan waynu ka qaadi, haddii ay naga dhaafaanna waynu ka dhaafiyo. Waxay leeyihiin innagaa uga awleysan karamka iyo deeqsinimada, marka hadday inaga daayaan inaguna waynu ka daynayn. Walaa tafaawutu, isma dhaafayaanoo hoosta ugama dhigayno kamana dallaacayno. Wa xukmu fayin liljamiici haabitu. Waxa aynu ka soo sheekeynay oo dhan, hudnadii haddii lacag lagu qaado, jizyadii, cashuuraha xarbiga iyo dimiga iyo laga gurayey, waxaasoo dhan wa xukmu fayin, fay-i muslimiinta Ilaahay gaalada uga soo celiyey xukunkiisa ayaa haabitun liljamiici, waxaasoo dhan u suganoo fay-an inoo soo socday alghaniimatu walfay aynu kaga warrami doono, fay-aasu waxaasoo dhami gelayaan. Alghaniimatu walfay. Haniimatun maa niila bilxarbi walaa khilaafa fi takhmiisiha kaman jala, fakhumsaha kalfay'i maalikun jacal, wagayruhu qasamahu xataa shamal alsafra walyatiima walmiskiina, waziida laa lilxanafi yaqiina, qaraabatu rasuuli uma sahmu calaa masaalixin lana tacumu, wayaqsimu albaaqi cala alguzaati in kaana alimaamu fii ghazaatihim adin aw kaana lam ya'dan, wacinda albasri yuxramu haaulaa'i qasda azajri, waalxanafiyu khasahum bilmaali in kaanuu bilaa manacatin wamaa adin, yushamu lilxuri lmukalafi dakar in khaada aw lilxarbi waqtahaa xadar, laakina Nucmaana ra'aa man iltaxaq biljeyshi fii diyaari kufrin istaxaq, wardakh ligayri alahli kadimiyi in qaataluu ila lilasbaxiyi, wacindahu yushamu lisagiiri, iyaduna bedeli, wa canhu an yushama lisagiiri in khaada can ijaazati alamiiri, wa cinda lawsaaciyi linniswaani ashim kada albasriyu fi lcubdaani, kada ladayhi qaasidu tijaara, kadaka qiila in ataa ijaara, wa uctiya in qaatala cinda almala, washaafici canhu libaau musjala, lifaarisin halaaثat wathnaani faqad lahu fi madhabi alnucmaani, suma alguluulu min cadiimi alwisri, wajawaza alma'kuula gayru الzuhri, wajawaza altanfiila lilimaami jamiicuhum wahuwa calaa aqsaami, fain yaqul kada liman kada facal, in kaana bacda alxarbi lilkuufi baطl, wamalikun qabla inqida alxarbi manac, laakinahu yunfiduhu ida waqac, wajaaza an yaziida lishujcaani min gayri jaclin lisiwa nucmaani, waaxmedu kashaaficiyi fi salab fahuwa bilaa jaclin liqaatilin wajab, min asli maa yugnamu yabdulaani kakuli maa yunfalu lilnucmaani, wamalikun fi lkhubsi kulahu xasan, washaaficiy yabdulu maa siwa salab min maali beyt ilmaali, wabnu xambali yabduluhu mima siwa alkhubsi iljali, waxaddahu birubci baaqin faaqal, wajawaza hultha in iljeyshu qafal, waalxanafi abaaxa biljamiici in nafalahu sariyatan fi ma zukin, waman yajid maalan lahu fi lmaqnami ya'khudhu majaanan ida lam yuqsami, wma lahu xaqun lada zuhri, waman yajidhu bacda alqasmi ya'khud biاthaman, washaafici actaahu majaanan wacan Axmeda laa shay'a lihada xaysu can, waalxanafi kashaafici in lam yajuz bihi alcaduwu daarana id lam yaxuz, waalwaqfu lilkharaaji fi lcaqaari, waalqasmu falimaamu bilkhiyaari, washaafici bilaa khiyaarin yaqsimu, washaaficiyu canhu xatman yuqsamu, washaaficiyu canhu xatman yuqsamu, waalwaqfu cinda malikin muxatamu, waalfay'u maa bilaa qitaalin xasala wa fii masaalixin tacumu budila, washaafici khamasahu kalmaqnami, wayasrifu albaaqi lijundin faclami. Alghaniimatu walfay, haniimadii iyo fay baa halkan lagaga warramaya. Wuxuu yidhi haniimatun haniimo weeyi maa niila bilxarbi, wixii dagaal gaalada lagaga gaaro ee gaalada lagaga soo qaado, gaalada wixii dagaal lagaga soo qaado ayaa haniimo la yidhaahdaa. Walaa khilaafa fii takhmiisiha, khilaaf kuma jiro in shan meelood laga dhigayo, kaman jalaa, sida muuqatee qur-aanka wadda ku sugan. Waclamuu anamaa hanimtum Faana lilaahi khumusahu walirasuuli ila aakhiri alaaya. Haddaba waa la takhmiisinaya, iyada khilaaf kuma jiro. Haddaba fa khumsahaa kalfay'i Maalikun jacal. Kolkii shan meelood loo qaybiyo, khumuskaa laga soo saaray afartan ciidankaa leh iska dhig, khumuskaa la soo saaray Maalikun jacalahu kalfay, Imaamu Maalik fay buu ku darayaa. Fay asal loo qaybinaya xagga u dambaysu ku sheegi jizyadii iyo cushuurta aynu soo sheegaynay, waxyaalahaas iyo khumuskaasi wuu isku darayaa Maalik. Wa gayruhu, Maalik wixii ka soo haray, qasamahu, khumuskaa 20%-kaa wuu sii qaybinaya, xataa shamala, ilaa iyo uu gaarayo. Halkan dal faqri baa qoran, lakin waa asafra baa laga dhigaya, asafra walyatiima walmiskiina. Asafra waa musaafiriintii, inaa qowmun safrun ay musaafiruun. Asafra dadkii musaafiriinta waa abnaau sabiilkii, walyatiima iyo agoonkii, walmiskiina iyo masaakiintii. Waziida waxaa loo kordhinayaa, laa lilxanafi, xanafigii agtiisa la kordhin maayo yaqiinan hubaal eh, qaraabatu rasuuli baa la kordhinaya, qaraabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma sahmun, haddana sahmi kale ayaa markaa khumuskii laga saarayaayo calaa masaalixin lanaa tacum, oo masaalixdeennii caamka ahayd lagu bixinayo. Marka khumus baa laga saaray haniimadii, yani 20% baa laga saaray. 20%-kaa Imaamu Maalik faya ku dar buu leeyahay, oo qaabka faya loo qaybinayo ayaa hadhow tolo loo qaybinay. Qolyihii kale waxay leeyihiin mayane, 20-kanna waa lasii qaybinaya. Xanafiyadii markaa waxay leedahay saddex meelood baa loo qaybinaya: abnaau sabiilka iyo yataamaaga iyo masaakiinta. Jumhuurkii kalena waxay ku darayaan, jumhuurkii kale de markaad Maalik ka saarto laba baa kuu soo haray. Shaaficiyadii, xanaabiladii waxaa leeyihiin iyagu 20-kaa shan meelood baa loo kala jebinaya: 4% musaafiriintaa saaray, 4%na waxaa yeelanaya agoomaha, 4% saddexaadna waxaa yeelanaya masaakiinta, afarta afraadna waxaa yeelanaya qaraabadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, afarta u dambaysana masaalixda faya lagu daray. Saasay markaa iyagu leeyihin xanafiyada, xanaabilada iyo shaaficiyadu. Marka aayaddii fa ana lilaahi khumusahu walirasuuli, markaa waa la isku tirinaya taas, fa ana lilaahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Aayaddii dabcan lilaahi khumusahu walirasuul, inta Ilaahay loo maarata magacaabay, inta rasuulka waa la isku tirinaya, oo dee waxaba Ilahay baa subxaana wa tacaala wada leh, laakiin taa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa ay markaa ishaaraysa. Marka taas waktigii nebigana saasaa loo qaybin jiray. Xanafiyadu waxay leeyihiin khilaaf kuma jiro in waktigii nebiga sidaa loo qaybinayo shan laga dhigayo, laakiin wixii ka dambeeyey ayaa khilaafku u yimid bay leeyihiinoo sihaamtii qaar baa meesha ka baxay. Sahmigii rasuulku calayhi salatu markuu rasuulkii dhintay dee meesha u ka baxay. Shaaficiyadii xanaabiladii waxay leeyihin kama baxaye, masaalixda waa tan la gelinayo. Masaalixdii maxaa ka mid a? Dee mushaharkii madaxweynaha ka mid a iyo muxuu ahaayey wasaradiisii iyo caynka, ilan waa shaqaale, masaalixdii bay gelayaan. Marka waxaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadda dee wax alla yaala wixii dan guud ahaa o dhan isagaa u hayay. Markaa dee intaasaa Ilaahayna subxaana wa tacala uu gaar u siiyey, ilan xaasas buu lahaayo, dana adduunye buu lahaa nabigu alayh salatu, waajibaad baa saarnaa, nafaqaat baa lagu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa saasaa loo siiyey. Haddaba madaxdii muslimiinta ayaa booskiisii tegaya iyo masaalixdii kale. Marka dee tantaa masaalixdaa lagu bixinayaa bay leeyihin. Xanafiyadu waxay leedahay kaasi meeshuu ka baxay, kol haddii rasuulkii dhintay calayhi salaatu wasalaam, kaasi meesha ka baxay. Sahmiga kale khilaaf ku jira waa qaraabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyagana walidil qurbaa waa tan aayaddu tiri. Iyadana xanafiyadii dhinac kale u yar saareen waxay yidhaahdeen waxaa loo siinayey waxa ahayd baahida, intooda baahan baa la siinayey. Baahidiina de waa tanaan masaakiintii meesha keennay. Marka masaakiintii meesha way ku jiraan, masaakiintu baa la siinaya, masaakiintaasay ka mid yihiin, laakiin wax iyaga gaar loo siinaya ma jirto. Qolyahan kalena waxay leeyihin waqtigii nabigaba gaar baa loo siinayey, Oo sahmu dawilqurbaa gaar buu ahaa, iminkana sidii uunbuu ahaanay. Marka qolyaheennan iyagu odhanaya dawilqurbaa sahmigoodii wuu jiraa, waxay leeyihiin hanigooda iyo faqiirkoodaba waa la siinay. Wuxuu yidhi wakayruhu Maalik wixii ka soo haray qasamahu xataa shamal, ilaa iyo uu gaadhay asafra musaafiriinta iyo walyatiima iyo walmiskiina. Waziida waxaa loo ziyaadinayaa laa lilxanafi, kii xanafiga maya, yaqiinan hubaal ahaan waxaa loo kordhinayaa ciddii aan maarata xanafiye ahayn qaraabatu rasuuli baa loo kordhin, yani sahmu qaraabati rasuul. Uma sahmu sahmi kale ayaa haddana lasoo kordhin isagana oo calaa masaalixin lana, masaalixdii aynu lahayn ee tacumu caamka ahayd lagu bixinayo. Halkaa markaa 20% baa baxay haniimadii, maxaa soo haray? 80%kii ama afartii khumus ee kale. Wayaqsimu albaaqi, inta soo hadhay imaamku wuxuu u qaybinayaa cala alguzaati, mujaahidiintii baa loo qaybinaya. In kaana alimaamu fii ghazaatihim adin, waa haddii imaamku uu duulaankan ay qaadeen uu u fasaxay, aw kaana lam ya'dan, iyo haddii aanu idminba. Wa cinda Albasri, Alxasan Albasri agtiisa, yuxramu haaulaai, kuwan waa la qadinayaa buu yidhi, qasda zajri, iyadoo ujeeddadu ay tahay in arrintaa laga joojiyo mar dambe aanay u noqonin. Jihaadku ma asaxayaa imaam la'aan baa markaa halkan kaaga soo baxaysa. Jihaadku waa iska ansaxaya. Maan arag cid tiri waxa u shardiya fuqahada, yani madaahibta matbuucada ah, cid tiri jihaadka waxa u shardiya an yakuuna biidni alimaam baa shardi ah, kuma arag fuqahada. Laakiin waxay ka hadlayaan markii jihaadkaasi uu dhaco oo khaniimadii lasoo bixiyo. Qaarkoodna waxay sheegayaan wayukrahu ghazwun bilaa idni alimaam, waa la karaahiyeystaa bay leeyihiin in duulaan la qaado aan imaamku fasixin, laakiin yushtarad maan arag. Weliba kuwaa laftoodana shaaficiyadoo kale Bulqayni halkaa markuu qabanaya wuxuu leeyahay waa markuu danaynayo jihaadka, laakiin haddaanu dan ka lahayn waxba lama weydiinayo ee waxa weeyaan waa la iska jihaadaya, karaahiyana maaha, waa khayr. Marka laakiin iminka dowladahan jira iyo waxyaalahani inta badan had iyo jeer dowladuhu fuqahay samaystaan iyo dad maaragtay sida iyagu doonayaan mararka qaarkood wax u yar farsameey. Wahal afsada diina ila almuluuku wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha. Marka waxaaba iminka dee arrintaas waxaaba laga yaabaa in xataa laga dhigaba arrin yani musallam ah oo qofka markaa hadal ka keena uu fitno abuurayo, waana hadalkii dee kutubtii fiqiga wixii inoogu yaallay weeyaan. Markaa fataan la yidhahdo. Waxaa ka sii daran, qaar ba waxay ku odhanayaan markaad jinsiyad dowlad sidato waa inaad haddaad meel kale adduunyada dacalkeeda ugu sheega aad ka jihaadayso, waa inaad kii aad baasaboorkiisa sidatay aad markaa idan ka soo qaadato. Taas waxaan u malaynayaa fatwo markaa dee waxa weeyaan jihaadka lagula dagaalamay inay noqoto mooyaane, wax markaa fiqigii meel looga helayo cala alaqal inay yidhahdaan ba qofku dowladda uu hoos jooga ee maaragtay dhulkeedii ka dagaalamayo idan ha ka haysto, taas maaragtay macquul oo dee fuqahadiina maaragtay biidni imaam iyo waxyaalahaas waxba loo hoosgeyn karaa. Laakiin inaan meeshaba joogin oon meeshaba ka talinin uga idan qaado, waxaan u malaynayaa inay tahay uun wax markaa raqabaadka xukaamta ah. Wayaqsimu albaaqi cala alguzaati in kaana alimaamu fii ghazaatihim adina aw kaana lam yadin. Haddii haddaba jihaadka xataa aan loo idmin oo ay iska jihaadeen deetana soo noqdeen iyagiyo haniimo wata, waa la takhmiisinayaa haniimadoodii, afartoodii rubcna waa la siinaya, saddex waxaa la siinaya, afartoodii khumus waa la siinaya oo iyagaa la siinaya. Alxasan Albasri raxmat ullaahi calayhi ayaa isagu yidhi mayane kuwa ha la qadiyo si aanay mar dambe ugu noqonin, oo markaa de waa dadkii markaa karaahiyeysanayey. Fuqahadii aynu sheegnay qaar badan baa karahiyeysan, shaaficiyadu ay ka mid yihiin, baa karaahiyeysanaya in la jihaado ilaa biidni alxaakim, waayo waxaan waxa waa maslaxad guud in isagii wax la weydiiyo oo laga talageliyo weeyaan, waa marka uu laakiin dee danaynaya saynu sheegay. Marka wuxuu yidhi wa cinda Albasri yuxramu haaulaai, kuwan waa la qadinaya, waxba la siin maayo, qasda zajri, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in markaa arrintaa laga zajriyo laga nahiyo ay sameeyeen. Waalxanafiyu, xanafigii khasahum bilmaali, Xoolahaba wuu ku gaar yeelayo, xataa khumus lagama qaadaya buu. In kaanuu hadday yihiin bilaa manacatin, kuwo bilaa difaaca, wamaa adina, imaamkuna aanu idmin. Dad markaa aan difaacna haysan, imaamkana aan waxba idan weydiisan, ayaa inta yar duseen laba iyo saddex iyo bay odhanayaan, baa waxoogaa gaaladii ka soo dhuftay. Nimankaasi waa niman geesiyaala, waxbana inagu ugumaynaan fillayn bay, maxaynu khumus kaga qaadna? Inagu difaacna umaynaan ahayn, kamanaynaan warqabin oo idankeenna kumay bixin. Markaa waxay leeyihiin xataa khumus laga qaadi maayo, waxoo dhanba iyagaaba iska qaadanaya buu yidhahda. Waalxanafiyu khasahum bilmaali, xoolihiiba waa ku khaas yeelay qoladaasi bilaa idan ka baxay. In kaanuu bilaa manacatin, waa haddii aanay difaac haysanin iyo markaa waxa weeyaan awood ay markaa isku hallaynayaan. Wamaa adina, imaamkuna aanu idminoo aanay ka sii idan qaadan. Haddii loo idmay, dee dad markaa la diray oo markaa amar ku shaqaynaya ayay dee noqonayaan, markaa wixii dee waa lala yeelanaya. Qaabkii loo qaybinayey haniimada ayuu galo. Wuxuu yihi: yushamu lilxuri lmukalafi dakar in khaada aw lilxarbi waqtaha xadar. Yushamu, qori baa loo maaratay qaadaya, qori dhammaystiran baa la siinaya. Sahmigu waa qorigii dhammayska tirnaa, waxaana ka soo jeeda radkhiga inoo iman doona. Yushamu lilxuri, qori dhammaystiran baa la siinaya qofkii xorta ahaa, almukalaf ee qaangaadhka ahaa ee caaqilka ahaa, addakar ee labka ahaa. In khaada, waa haddii dagaalka uu galay, aw amabase xadara uu u yimid lilxarbi dagaalka, waqtaha waqtigii dagaalku socday, dagaalkii daraaddii hadduu xataa u yimid, yaanu jihaadinba, xataa haddii uu isagu alaabaha iyo waxaan sii ilaalinay, isagoo dagaalka marka hore u yimid ayaa ama dee maaragtay waxaa laga dhigay safkii dambe ee markaa waxa weeyaan raaca dambe gelayay, deetana intaanu gelinba dee dagaalkiiba waa lagu kala baxayba. Dee ninkani jihaadka daraaddii buu u yimid, wuxuu u socday meesha keenna jihaad ku ahaa, markaa waa ka qayb buu ka yahay haniimadii, lama odhanayo xabad maad ridin. Laakina Nucmaana ra'aa man iltaxaq biljeyshi fii diyaari kufrin istaxaq. Abu Xaniifa isagu waa ka sii ballaadhiyeyo. Laakina Nucmaana, Abu Xaniifa raximah llahu tacaala, ra'aa wuxuu u arkay man iltaxaqa biljeyshi, cid alliyaala ciddii ciidanka soo gaadha, fii diyaari kufrin, inta dhulkii gaalada la joogo, dhulkii duulaanka lagu ahaa inta la joogay aan laga soo noqonin, qof kasta oo halkaa ciidanka ku soo gaadha, dagaalkiiba hadoona ha dhammaado, istaxaqa buu, waayo weli halistii baa taagan buuli. Inta weli dhulkooda la joogo halistii way jirtaa. Markaa qofkii halkaa ku soo gaadhay wuu la qaybsanayaa, qofkii aan ku soo gaadhin la qaybsan maayo. Markaa iyagu jumhuurku waxay deliishanayaan dee qisadii Abu Hurayre iyo radia allahu tacaala canhu, qolooyinkii Khaybar, iyadoo dagaalku yimi dhammaaday yimi Abu Muusa Alashcari iyo qoliyii xaggan iyaguna Yamanta ka tegay, iyo dagaalkii oo dhammaaday bay tegeen. Markaa riwaayaadka saxiixi waxay sheegeen inaan waxba la siinin, hadii maarata loo gartay mooyaane inaan laakiin sahmi aan la siinin, markaa lama siinayo bay leeyihin. Laakina Nucmaana ra'aa man iltaxaq biljeyshi fii diyaari kufrin istaxaq. Wardakh ligayri lahli, wixii aan ahal u ahayn in sahmi la siiyo oo shuruuddii aan ka soo bixin, xor baanu ahayn, mukalaf baanu ahayn, lab baanu ahayn, qofkii aan markaa isagu ahli aan u ahayn ee hayrulahli ah, isaga maxaad samayn? Isaga markaa waa loo radkhinaya. Ka dimiy, dimigiina waa saas oo kale. Kii dimiga ahaa ee gaalka ah hadduu ina caawinayo dagaalka isaguna inoo raacay, waa isagana waa saas oo kale. Lakin muxuu yidhi? In qaatalu, hadday dagaalamaan oo dee dimigan iyo hayrulahligaa kaleba hadday dagaalkii ka qayb galaan, radkiba, radkigu waa in loo qadhiiro, yani waxoogaa yar baa loo darayaa wey, wax markaa sahmi ka yar. Ilaa lilasbax, Imaam Maalik maybu wax radki la yidhahdaa ma jiro, waa ahlu sahmi iyo dad aan waxba lahayn ba dadku qaybsamaya. Laakiin jumhuurku waa loo radkinayaa bay leeyihiin, aathaar taa ku soo aroortayna way xujaysanayaan. Wa cindahu baa halkan inoo qoran, markaa muctamad baa la moodayaa, laakiin aduu waa qowl aan la rajixin. Waxaa inoo qoran wa cindahu, Maalik agtiisa, yushamu, sahmi dhammaystiran baa la siin, lisagiiri, kii yaraa, In khaada hadduu dagaalamay maca ijaazati alamiiri, iyadoo amiirkuna ama maarata taliyihii ciidanku uu u ogolaaday inuu markaa dee dagaalka galo, haddii ay saasi dhacdo sahmi dhammaystiran baa la siin. Marka waa khilaaf oo Mukhtasarka Khaliilna tarjiix kuma qorna, waa khilaafun unbuu yidhi. Wahal yushamu lisagiiri, sahmi ma la siinayaa? Waa la isku khilaafay. Marka waa laba qowl, laakiin waxa uu markaa uu sheegaya in markaa kan uu markaa rajaxan yahay in aan waxba inaan la siinaynin, inaan la siinaynin radki, inaan la siinayn sahmi ayay markaa rajaxayaan qolyo uu ka soo rarayo Dusuuqi, wadaadka xaashiyada kule sharaxa Mukhtasarka Khaliil. Marka hadday saas noqoto, wa canhu daasaa markaa inoo raranaysa, wa canhu an yusama lisagiir. Waxaa laga soo guriyey Imaam Maalik in kii sagiirka ahaa sahmi la siiyo in khaada can ijaazati, macdaana can baa ka yar qurux badan, in khaada can ijaazati alamiir, haddii uu dagaalka galay isagoo ka socdo ka duulaya fasaxaad uu ka haystay dee ninkii ciidanka watay. Wa cinda Alawsaaciyi linniswaani ashim, wa ashim sahmi si linniswaani dumarkii cinda Alawsaaci. Awsaaci wuxuu leeyahay dumarkii hadday dagaalamaan sahmi dhammaystiran baa la siinayaa, laakiin dee nabiga calayhi salatu salaam radkiga ayaa laga soo wariyey. Kada Albasriyu fi lcubdaani, Xasanulbasrina addoomihii buu sidaa yidhi, isaguna hadday dagaalamaan addoomuhu waxaa la siinayaa buu isaguna sahmi dhammaystiran. Kada ladayhi qaasidu tijaara, saasoo kale Xasanulbasri wuxuu leeyahay mid ganacsi isaga yimid isagu oo aan dagaalba u iman, ila marka meeshii dagaalku ka socdo kolley waxyaalaha loo baahanaya, maseefihii in la soofaystaa loo baahanaya, in wax la hagaajiyo ama waxba la isaga baahanaya ama maryaaba loo baahan karaa. Marka dee ganacsigu uu iska garab socdaayo waa markaa kuwii haddaba ganacsiga iyagu isaga yimid ee aan uba imanin ee muslimkaa, laakiin muslimkii ganacsiga meesha u yimid ee ciidanka muslimiinta ka dhex ganacsanayay, mar hadduu ciidankii badinayay buu leeyahay, tiradiibuu badiyey oo kordhiyey, waa la siinayaa buu. Kadaaka qiila in ataa ijaara, saasoo kale ayaa iyadana la yidhi qofkii lasoo kiraystay waaba shaqaale oo maarata askartan ciidanka qaar ka mid a ayaa shaqaalo wata, wax u yar ilaalinaya ama wax maarata uga shaqshaqaynaya, ka noocaasa isagana waa la sheegay in sahmigiisii la siinayo. Ibnu Rushdi wuxuu yidhi qowm baa sidaa yidhi, markaa ma magacaabin. Ibnulmundir baa magacaabayoo Maalik iyo Axmed ayuu yidhi ayaa markaa waxa weeyaan sidaasi qaba, laakiin dee madaahibtoodii maahe, waa uun aqwaal laga sheegay bay noqonaysa. Shaaficiyada laftooda waxbaa ka jira. Wuxuu yidhi wa uctiyaa, waa la siinayaa labadanba, ninkan ganacsiga u yimid iyo kan lasoo kiraystay, in qaatalaa hadday dagaalamaan cinda almala, jamaahiirtu say qabto, hawa u yimaadaan tijaaro iyo ijaaraba ha u yimaadaan, haddii de dagaalkii ay ka qayb qaateen oo dagaalkii ay galeen waa la siinaya. Washaafici canhu libaau musjala, Shaafici waxaa laga soo guuriyey, muctamad maahee, in loo diidayo mutlaqan oo la eegayo niyaday ku yimaadeen. Niyadii baa la eegayaayo nimankani niyad jihaad kuma imanine lama siinayo qiil ah ayaa shaaficiyada agtooda ku jira, laakiin muctamad maahe, hadday dagaalameen waa la siinaya. Qaabkii loo qaybinayo galo wuxuu yihi lifarisin halaaatun wathnaani faqad lahu fii madhabi Nucmaani. Qofkii faariska ahaa ee faraska watay saddex qori buu qaadanaya, wathnaani laba qori ayuunbaa lahu u sugnaaday faqad keliya, wathnaani faqad laba keliya uunbaa lahu u sugnaaday faariskaasi fii madhabi Nucmaani. Qofkii lugeynayey dee hal qof baa laga soo qaaday, kii faraska ku dagaalamayeyna saddex baa laga soo qaaday bay leeyihin jumhuur, oo waxay xujaysanayaan xadiidkii in nabigu calayhi salatu salaam ninkiina uu sahmi siiyey, faraskiina laba. Marka faraskii oo labaa iyo isagii oo mida, saddexdaasuu dee markaa qaadanaya. Kii lugeynayeyna xabadiisii uunbuu leeyahay. Xanafiyadu waxay yidhahdeen laba uunbuu leeyahay, mid isaga ah iyo mid faraska ah. Riwaayo kaleo isla xadiidkaasuuna oo Ibn Abi Shaybe iyo ay warinayaan bay xujaysanayaan, oo in markaa waxa weeyaan fariskii laba sahmi uun la siiyey ah, Laakiin riwaayada jumhuurku way cilaynayaan. Waxaa kaloo ku xoojiyeen xanafiyadu, waxay yidhaahdeen xayawaankii insaanka kama sid badanayo, xayawaankii insaanka ka badsan maayo. Haddii insaankii dhammaa qofkii la yidhi qori buu leeyahay, faraskii dee waa xayawaane, insaanka ka badsan maayo. Marka taasay ayay markaa riwaayadkan ku rajaxeen, laakiin jumhuurku sidan kale ayay qaadanayaan. Ayib, dee waa markaa waa hawshaa hore. Iminka de wixii ma jiraan, faarisna ma jiraan, caynkan ma jiraan, dee malaha ciidamada cirkay noqonaya kuwan ya kolley fuqahada mucaasiriintu inay ka fadhiistaan bay dee noqonaysaayo. Ilan xukunkani mucallal buu ahaa, ma ahayn tacabudi mu ahayne, dee ciluu lahaayo. Cilladiisu waxay ahayd faraska qiimihiisa uu dagaalka ku leeyahay iyo maaragtay waxa weeyaan waxtarka ayaa dee la eegay. Markaa iminka waxaan isleeyahay kuwaas malaha cirka ayuunba waxtarkoodu kuwa kale ka badan yihi. Lifarisin halaaثat wathnaani faqat lahu fi madhabi alnucmaani uma alguluulu min cadiimi lwisr. Alguluul waa in haniimadii wax laga qarsado, wax lagala baxo oo wax laga xado. Alguluulu, guluulku min cadiimi lwisr, dembiga kiisa weyn ayuu ka mid yahay, halista ah. Dee ninkii dhammaay mujaahidka ahaa ee dagaalamay ee leebka ku dhacay ee dhintay ee saxaabadu ay hanii'an lahu shahaada ayaa nebigu yidhi, shamladii baa ku ololeysa. Marka arrin halisteeda la weyn. Wajawaza alma'kuula hayru zuhri, laakiin waxaa fasaxay buu leeyahay wixii la cunayey, ma'kuulka matcuumka ahaa, wixii zuhri ka soo haray. Zuhri isagu waxba laga taaban maayo buui, laakiin jumhuurku waxay leeyihiin raashinku dhib ma laha, raashinku dhib ma laha. Marka cuntadii la helo waa la iska cuni karaa, oo aathaar ama akhbaar waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhacday ayay markaa xujaysanayaan jumhuurku. Wajawaza atanfiila lilimaami jamiicuhum wa huwa calaa aqsaami. Wajawaza waxa baneeyey altanfiila, gunaynta, lilimaami, imaamku uu markaa ciidankii qaar ka mida wax u gunaynayo, ziyaado siinayo, jamiicuhum, fuqahadoo dhan baa baneeyey. Wahwa calaa aqsaami, waa qayb in qaarkood gunno gaara la siiyo ciidankii oo khaniimadii laga siiyo waa la ogol yahay, oo tanfiilka cidina ma diidana, oo dee nabiga calayhi salatu slam axaadiis badan ayay kaga sugan tahay, laakiin tafaasiisha ayaa laysku haystaa. Wahwa calaa aqsaami, gunnadaa gaarka ahee ciidanka qaar la siinayaa qaab maarata dhowr qaybood bay kala tahay. Fa in yaqul, hadduu imaamku yidhaahdo kadaa liman kadaa facal, marka wuxuu yidhiba ciddii waxaa yeesho waxaasaan siinaya, ciddii waxaa samaysa waxaasaa la samaynayaa baa layihi. Hadalka noocaasi in kaana bacda alxarbi, dagaalkii oo dhammaaday haddii ay tahay, lilkuufi batala, batala lilkuufi, kuufigii ma ogola. Dagaalkiiba hadduu dhammaaday buu leeyahay, hadaad tirahdo marka waxa weyaan ninkii qofkaala soo dila waxaasaan siinaya, ama ninkii marka waxa weyaan waxaa soo qabta waxaasaan siinaya, dagaalkiiba hadda dhammaa, waxba hadalkan loogama baahna buu leeyahay. Markaa isagu wuxuu leey waa baatil, laakiin qolyihii kale way ogol yihiin. Maslaxadu in laga eego bay doonayaan. Haddii maslaxadu ay keensanayso oo la yar doonaya in gaaladii ama dee la sii eryado ama rucbi lagu sii beero, maslaxad haddii uu istusiyey inuu markaa sidaa yidhaahdo waa caadi bay leeyihin. Wa maalikun qabla inqida alxarbi manac, waaba cagsi bay isku yihinba. Maaligna inta dagaalku socduu diidan yihin sidaa la yidhahdo. Inta dagaalku uu socday, dagaalkii aan weli dhammaan, inaad tidhaahdo qofkii waxaa sameeya waxaasaan siinayaa, wuu diiday. Laakiin diidmadiisaasi ma litaxriimi mise waa lilkaraaha, waa isku haystaa. Waxaanay rajaxayaan Dirdiir Sharxulkabiirka wuxuu rajaxayaa inay karaaha tahay, laakinahu habab diida imaam Maalige yunfiduhu, wuu fulinayaa idaa waqaca, hadduu dhaco. Muxuu diidayaa Maalik? Wuxuu diidaya, wuxuu leeyahay dagaalkiiba, jihaadkiiba wuxuu ekaan in adduunya un loo jihaadayo oo xaggii niyada ayuu ilaalinaya. Laakiin de qolyahan kale waxay leeyihin sultan khaniimadiiba la sii ogyahay in markaa waxbaan la qaadanayo, marka taas iyadu ma aha bay leeyihiin arrin diidaysa. Wa maalikun qabla inqida alxarbi manac, laakinahu yunfiduhu idaa waqac, hadduu dhaco waa la fulinayaa buu leeyaho, wuu mutaysanayaa ninkii arrintii sameeyey. Waay kaasi markaa waa nooc inuu imaamku yidhaahdo Man facala kada falahu kada, oo jucliga noocaasa uu sameeyo oo hadhowto markaa haniimadii laga siiyo, si gaara looga siiyo, way dhici kartaa. Wajaaza waxaa kale oo bannaan an yaziida lishujcaani, raggii geesiyaalka ahaa ee sida fiican u shaqeeyey ee dagaalka ka dhex muuqday, raggaa in iyagana si gaara loo karaameeyo oo gunno gaara laga siiyo haniimadii way bannaan tahay, min gayri jaclin, iyadoon mar hore shardi lasii dhiginba oon mar la odhaninba man facala kada falahu kada, jacli horeba isagii aanu jirin iyo shardi horeba in haddana la siiyo way bannaan tahay lisiwa Nucmaani. Laakiin weeyaan Abu Xaniifa wixii ka soo haray, Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay maya, waxba lama siinay, hadda waa loo siman yahay haniimada. Kaasina waa nooc. Nooca kale waa salabkiio, wuxuu yidhi: wa Axmedun kashaaficiyi fi salab fahuwa bilaa jaclin liqaatilin wajab. Wuxuu yihi wa Axmedun Axmed kashaaficiyi, Shaafici buu la mid yahay fi salabi, xagga salabka. Salabka inagii darsigii horena ku ishaarayne, waa waxaan qofka lagala baxaya, laga furanayo. Fahwa bilaa jaclin liqaatilin wajaba, fahwa salabku wajaba wuu u waajibay bilaa jaclin, iyadoo shardi la'aan ayuu liqaatilin kii qaatilkaa u waajibaya, oo dee nabigaa siiyey bay leeyihin. Man qatala qatiilan falahu salabuhu buu nabigu calayhi salaatu wasalam, waa xadiis saxiixa. Marka shaaficiyadii xanaabiladii waxay leeyihiin arrintaasi uma baahna in ninkan maaragtay amiirka ciidanku inuu yidhaahdo qofkii waxaa sameey, qofkii ciddiisha salabkiisa ay leedahay inuu yidhaahdo oo isagu uu shardi ka dhigaa uma baahna, rasuulkaaba u xukumay. Qolyahan kalena man qatala qatiilan falahu salabuhooda waxay ka dhigayaan dee nebigu alay slam hogaamiyihii ciidanku ahaaye arrin dagaalkaa ku saabsanayd oo ila nimika wa inagan leh taliyihii wuxuu odhan karaya qofkii waxaa sameeya waxaasuu leeyahay. Marka arrin shardi waktigaa dagaalkaasi socday la sameeyey oo la doonayay markaa waxa weeyaan dee in dagaalkaa markaa si fiican raggu u shaqeeyo ayuunbay ahayd, ma aha xukun caama oo dagaal kastaba taagan ma aha bay leeyihin. Halkee laga bixinayaa haddaba salabkani? Wuxuu yidhi min asli maa yuqnamu yabdulaani, yabdulaani way bixinayaan salabka min asli maa yuqnamu, waxaan la haniimaystay asalkiisay ka bixinayaan. Yacni inta aan khubus iyo waxba toona laga saarin, haniimadii oo isku dhan ayaa horta salabkii qaatilka la siinaya. Kadib baa wixii soo haray khumus laga khumuskii iyo wixii loo sii qaybinaya afartii khumusee kale. Ka kulli maa yunfalu linucmaan, sida waxyaalaha nafalkee nafal iyo tanfiil labadu waa iska caadi, nafala iyo nafala sida qaamuuska uu qorayo, sida waxyaalahan dhammaan nafalka ah ee gunaynta ahba Nucmaan agtiisa looga bixinayo aslulghaniimaha. Oo Abu Xaniifa muxuu leeyahay tanfiilka oo dhamiba waa min asli alghaniima. Qolyaha kale xaggee haddaba nafalka ka bixinaya? Wuxuu yihi wamaalikun fi lkhumsi kullahu xasan. Imaamu Maalik gunooyinkaasoo dhan waxaa laga bixinaya bule khumuska. Marka hore haniimadii aan la taaban ayaa la qaybinayaa, khumus iyo afartii khumus loo kala qaybinaya. Deetana khumuskii soo baxay ayaa laga bixinayaa gunooyinkan. Washaafici, shaaficigu isagu yabdulu wuxuu ka bixinayaa maa siwa salabi, salabka wixii ka soo hadhay. Salabka halku ka bixinaya waad soo ogaatay, min maali baytilmaal, xoolaha baytulmaalku ka bixinaya. Marka xoolaha baytulmaalku waa halkii dee waxa weeyaan ama waa kuwii hore ee kusii jiray ama waa khumusulkhumuskii masaalixda, khumusulkhumuskii masaalixda haddii haniimadan ay noqoto, iyo de wixii kale baytulmaalka yaallay ayuu markaa ka bixinaya. Wabnu Xambali, Xambaligiina yabduluhu wuxuu ka bixinayaa mimaa siwa alkhumsi aljeli, khumsigii jeliga ah ee la yaqaanay wixii ka soo haray. Yani xanaabiladii maxay leedahay? Dabcan salafka hore inuu soo sheegno waa aslu haniimay ka bixinayaan, kadib baa la takhmiisinayaa haniimadii, khumuskii baa gaar loo saarayaa, afartii khumusee soo hadhay ayaa gunooyinka laga bixinaya. Bil intaan la qaybinin ayaa horta gunooyinkii laga bixinaya. Markaa qolo waliba dee dhinac bay eegeysa. Shaafici markuu leeyay baytulmaalka masaalixdaa laga bixinaya, wuxuu eegayaa waxa inuu maslaxa caama yahay. Waxaa sidan loo sameeyey ee tanfiilka loo sameynaya waa nadaran muraacatan lilmaslaxati alcaama, markaa maalkii masaalixda laga bixiyu leey. Axmed wuxuu ka eegayaa inuu ninkan waxa wax lagu siinaya ay tahay jihaadkiisi.
Afartan khumusna dee jihaadkaa lagu qaadanayo, waa afartii mujaahidiintu ay lahaayeen. Markaa maadaama uu si gaara jihaadkii uga dhex muuqday, wixii mujaahidiintu ay lahaayeen baa gaar looga siinayaa buu leeyay. Maalik isagu khumuska de marka horeba khumuska waa kii masaalixda ayaalay buu yidhi, fay waa kii ka dhigay arrintana, arrin markaa masaalixdii ka dhigaya. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahy min asli lghaniima laga bixinayaa. Wuxuu ka eegay isaguna in de waxaa loo dhamiba ay tahay wixii markaa jihaadka lagu keenay, ninkana waxa wax loo siinaya ay jihaad tahay. Marka iyadoo maca khumuskii laga saaray ayaa horta marka hore kan la siinaya. Waxaddahu Axmed wuxuu ku xadeeyey birubci baaqin, rubculbaaqi fa aqal ama wax ka siiya. Yani muxuu leeyahay? Ila isagu waa ka yidhi afartii khumus baa laga bixinaya. Marka afartii khumus waxa nafal lagu bixin karaa waxa weeyaan marka iyadii afar loo qaybiyo meel ahaan iyo wixii ka siiya, intaa lagama badin kara buu leeyahay. Waxaa kala si markaa dee loo qaybsado. Wajawaza thultha, saddex meeloodow meel waa intii ka badan ayuu fasaxay. Iniljeyshu qafala, haddii ciidanku soo noqdo oo soo noqodkii arrintu ay tahay, inta lasoo jihaaday oo haniimadii lasoo qaatay ayaa iyadoo lasoo socdo ayaa maaragtay waxa weeyaan la yidhi qof ciddii waxaa samaysaa waxaasay leedahay. Deetana qola is abaabulayso dagaaladii dib ugu noqonaysa. Marka waa halis cusub bay gelayaan qoladaas. Markaa in qolada noocaasa wixii cusube ay soo helaan marka khumuskii laga saaro, thulusulbaaqi la siiyo, gunna ahaan loo siiyo, wixii kalena ciidanku uu la wadaago, iyadana wuu ogolaya. Markaa xadiid Xabiib ibni Maslama xadiidkiisi ayuu u cuskanayaa in nabigu calayhi salatu salaam bad'ada uu rubc tanfiirin jiray, rajcadana uu tanfiirin jiray thuluth. Marka halkaa lama dhaafiyo buu leey, in laga yareeyo mooyaane. Waalxanafi abaaxa biljamiic, xanafigii waxoo dhan ba uu fasaxay. In nafalahu sariyatan, haddii gunna ahaan loo siinayo sariyo, waa guuto yaroo ciidankii kamidoo gaar loo diray, hawl gaara loo diray, deetana haniimo soo heshay, haddii wixii oo dhanba loo tanfiiliyo way bannaan tahay buu yidhi. Fiimaa zukina, sida markaa waxa weeyaan la soo ogaaday waa saasoo waxay leeyihiin sariyada waxoo dhanba waa la siin karaa, laakiin ciidanka wixii oo dhan lama siin karo oo khumuskii meesha lagama saarayo. Haddii ciidanka wixii o dhan hala siiya la yidhaahdo, waxay leeyihiin taxriidkiiba meesha ma jiro, de wixii wax la wada siman yahay buu noqonaya. Laakiin marka la yidhahdo sariyadaas guutada halkaa u baxday waxaa soo qabata, wixii ay soo helaan waa la wada siinaya. Dee markaa waxay noqonaysaa in markaa nimankaasi ay si niyad sami oo markaa waxa weeyaan rajo fiican ay qabaan ay markaa meeshii ku tagaan. Lakin haddii ciidanka o dhan la yidhaahdo waxba markaa taxriidka meesha ka baxay buu leeyihi. Walxanafi abaaxa biljamiici, wixii oo dhanba in markaa tanfiil laga dhigo ayuu baneeyey. In nafalahu sariyatan, sariya haddii uu markaa nafal u siinayo, fii maa zukina, sida la ogaado. Waman yajid maalan lahu fi lmaqnami, intani way isla yar socotaa iyo inta dambe marka halkaa iskaga jooga insha Allahu tacala, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.